Hooyo, waxaad iga guddoontaa lacag dhan $7,943. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaynu taagannahay gebagabada taakuleynta hooye Nuure Maxamed oo Cali, oo telefishinka MMTV uu ku faraxsan yahay in ummadda muxsiniinta islaamka awooddooda iyo cududooda intay isu geysay xabsiga kasoo deysay muddo 3 sano ay ugu xidhnayd deyn dhan $25,701 oo maalmo 2 maalmood ka hor uu telefishinka Ilaahay ku guuleeyey lacagtii qaaraankeeda ummadda uu ka ururiyey inuu maro broseska sharci oo hooyada soo daayo, ubadkeedana ay sidaas ku helaan. 80% ayaa shaqadii telefishinka aan horeyda ku ballan qaadnay halkaasi nagaga dhammaatay. 20% hadhe ayaa ahaa baaqi ay dadku soo jeediyeen. Sidoo kale telefishinka agaasimuhu maalintii soo deynta uu xusay inaanu sii wadi doono sidii wax fara ku qabsiya oo nolol ama ganacsi ama wax hooyadu ku samaysato, maadaama 3 sano ay xidhnayd oo ubadkeeda ay nolol ugu samayso, aynu gaadhsiino dhaqaalahaas. Dadkana fariin baanu dirnay. Ilaahay khayr ka siiyo ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto, way ka soo jawaabeen, waxaanay soo caawiyeen hooyada wixii aynu faraqabsi iyo lacag u siin lahayn, oo maanta aynu guddoonsiin doono lacag dhan $7,943. Waxaan jecelahay inaan xuso mas-uuliyadda telefishinku intuu hayay. Waxaana soo gaadhay lacag dhan $33,644. 25,701 waxaanu ku sii deynay oo aanu deyntii laga lahaa kaga bixinay hooyada, waxaananu ku shubnay maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex, halkaas oo warqadda sii deynta aanu ka qaadnay, sidaan aanu ku dhammaynay. Waxaa soo hadhay $7,943 oo lacagta halkan ku jirta oo ah ayaan sidoo kale aanu guddoonsiinaynaa. Sidoo kale waxaanu wareejinaynaa guud ahaanba mas-uuliyaddii taakuleynta hooyada ee aanu gacanta ku haynay 100%. Waxaanu ku wareejin doonaa lambaradeedii, waxaanu ku wareejin doonaa dadkana u sheegaynaa inaanu halkaa dhammaan mas-uuliyaddii aanu hooyadaa wareejinay. Ugu dambeyn telefishinku wuxuu mahadnaqayaa cid kasta oo muxsiniin ah oo kasoo qayb gashay taakuleynta hooyadan, hadday noqoto sii deynta iyo hadday noqoto lacagtan aynugu talagalnay faraqabsiga iyo inay wax ku abuurto oo ubadkeeda ay wax ugu samayso. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ahaan doono codbaahiyaha kuwa bilaa codkaa. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa inaanu sheekooyin kale kasoo samayn doono dadka muddada dheer ku jira xabsiyada ee doonaya taakuleynta, ee lacagta yar u xidhan ama adduunyada yar ee wakhtiga badan xabsiyada ku jira oo mudan sidaa aynu isku barbar taagnay hooye Nuuro si lamid aynu isu barbar taagno. Waxaan jecelahay inaan hooye Nuuro ku wareejiyo lacag dhan $7,943 oo ah lacagta taakulada dadkuna soo gaadhsiiyeen oo aynu doonayno inay hooyadu nolol ku samaysato. Hooye, waxaad iga guddoontaa lacag dhan $7,943 oo ah lacag taakula oo dadku ugu talagaleen inay nolol aad ku samaysato adigii qoyskaaga. Hooye, sidoo kale moobilkaagii aan ku haynay ee lambarkaaga lacagta ay kugu soo dhacaysana waa kaas, isagana nagala wareeg.
Waan ka guddoomay MMTV moobilkii iyo lacagtiiba waan ka guddoomay, waanay ku mahadsan yihiin muxsimiinta iyo muslimiinta isoo caawisay.
Magacaygu waayaan Cabdilaahi Cali, waxaana Urban and Finance-ka TV-ga. Maanta siduu Luqmaan sheegay, hooyo waxaanu ku wareejinay wixii aanu mas-uuliyad hadaynay, haddii ay tahay lacagtii iyo haddii ay tahay moobeylkeedii magaceedu ku qornaa oo ah Nuure Maxamed Aw Cali. Annagu sababta TV-gu usoo qaatay, MMTV usoo qaatay moobilka waxa weeyaan maadaama guriga aanay cid kala joogin, inanta ugu weyn caruurtuna inan 15 jira tahay. TV ahaan annagu aanu ummadda u sheegnay oonu mas-uuliyaddaa qaadnay ilaa marka u dambaysa inaanu anagu maamulno hantidaa dadku soo baxsadeen. Waxaan doonaynaa inaan u mahad celino qof walba oo MMTV intii uu hawshaa ku jiray naga caawiyey sidii hooyadaasi usoo bixi lahayd, hadday tahay xag farsamo, dadkii badnaa ee usoo ducaynayey, dadkii faraha badnaa ee nala soo hadlayey ee maaragtay lacagtaas soo diraayay, dhammaantood waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ammaanadii aada noo soo dhiibteen annaguna hooyo siday ahayd baanu ugu dhiibnay, khayr iyo xasanaad fara badan Allah idinka siiyo. Lacaguhu siday nagu soo gaadheen waxa weeyaan totalkii guud waa kii Luqmaan sheegay, laakiin waxaan doonayaa inaan yaro sheego lacago dadka annaga si gaara shaqaalaha MMTV iyo maamulka loogu soo diray. 2,500 oo lacagtaa ka mid a waxaa loo soo diray guddoomiyaha Maxamed Cabdi Ilig, waxaa looga soo diray dalka Afghanistan, isagaana lagu soo hagaajiyey. $1,773 waxaa lagu soo hagaajiyey Luqmaan Maxamed Faarax. $100 anigoo ayaana laysoo diray, inaan Axmed la yidhaahdo oo Maraykan joogaa telefoonkayga kusoo diray. Caruurta lacagta kaash ahaan loogu geeyey ee dad u geeyeen waxa weeyaan $390. $150 Dahabshiil baa loogu soo diray oo laba qof baa usoo kala diray, anaana kasoo saaray lacagtaas.
$1000 waxaa lagu soo diray xawaalada Amal Bank, waxaana lagu soo qoray magaca guddoon. Lacagtaana waanu ka soo saarnay. Isugeyn lacagta aanu sheegnay waxay noqonaysaa $33,644 ayuu intuu MMTV hayay moobilka iyo mas-uuliyadda hooyo Nuuro gacantooda soo gashay. $25,701 waxay ahayd lacagtii hooyo lagu sii daayey. Intii kaloo noqonaysa $7,943 hooyo Nuuraanu ku wareejinay telefoonkeedii iyo mas-uuliyaddii intii ay hooyo xidhnayd aanu haynay oo kasoo bilaamaysay 28-kii Oktoobar ilaa maanta hooyo Nuuraanu ku wareejinay. Dad badan oo waxaa jiray ballan qaaday inay hooyada soo caawin doonaan. Waxaan leenahay weli caawimadii hooyo way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay garab istaag iyo in hanti loo sameeyo iyo in loo sameeyo business yar oo ay maamulato oo iyadoo haysato carruurta ku. Dhammaantiin waanu idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaa Allah khayr.